Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa markii ugu horeysay waxay hirgelisay imtixaanka aqbalaada ardayda cusub ee kusoo biiraya sanadkan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ardaydan oo kasoo baxay dugsiyada sare ee ku yaala Buuhoodle ayaa door biday in jaamacaddooda ku taala Buuhoodle ay wax ka bartaan si aanay u aadin gobolada kale, kadib markii ay arkeen jaamacaddu heerka waxbarasho xilligan jaamacaddu ay bixiso oo ardaydan ay ku qanceen. In ka badan 102 arday ayaan u fadhiistay imtixaankan, waxaana warbaahinta la hadlay Sheekh Axmed Samatar, madaxa imtixaanka Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Maxamed Cabdiweli oo ku hadlayay madaxa diiwaangelinta ardayda. Waxay faahfaahin ka bixiyeen ardaydan u fadhiistay imtixaankani. Sidoo kale waxaan la kulmay ardayda iyagu imtixaankan u fadhiistay codsiga Jaamacadda Bariga Afrika oo aan la wadaagay dareenkooda.
Jaamacadda Bariga Afrika waxaa noo bilowday aan qaadnay imtixaankii aqbalitaanka ardayda cusub ay ka qayb galeen shan kuliyadood oo jaamacaddu sanadkan arday u qaadatay. Arday ilaa boqol iyo dhowr arday ah baa imtixaanka ka qayb qaatay oo galay, isugu jira shan kuliyadood oo shareecadii iyo caafimaadkii iyo kuliyaddii BBA-da, IT-gii, CD-gii iyo communitygii kuliyaddii ahayd dhammaantood. Marka waana markii u horeysay ee jaamacaddu ay qaado imtixaan qabuul ah. Imtixaankan qabuulka ah ee u horeeya ee la qaado oo imtixaan standard ahaan jaamacadaha oo dhan way qaadaan. Macnaheedu waxa weeye ardayga marka documenti ahaan laga xareeyo oo ardaygu dhammaystirto shuruudii inuu arday jaamiciga noqdo, haddana in ardayda lasii kala ogaado mustawayaashooda iyo meeshay kala degan yihiin iyo qof taalkiisu intuu leegyahay, si hadhow wax dhigista lagu beeskareeyo ama ardayga takhasuskiisa ardayga.
Imtixaankaas ardayda galaysa kuliyada ayay ka kooban yihiin shan ah: kuliyadda shareecada, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda BBA-da, kuliyadda caafimaadka, departmentiga clinical officer iyo kuliyadda CDL ama kuliyadda community development and leadership. Ardayda imtixaankan gelaysa waxay gaarayaan tira ahaan 102 arday oo kuliyadaha aan kala soo tilmaanay qaybsan oo sanadkan jaamacadda soo codsaday. Imtixaankan waa markii ugu horreysay ee ardayda jaamacadda soo gelaysay imtixaanka aqbalaada laga qaado Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Waxaana ay daaran tahay in kow la ogaado ardayga aqoon ahaan meesha uu joogo, macrifadiisa, aqoontiisa in jaamacaddu barato. Ardaydii hore jaamacadda dhiganaysay arday jaamacaddu way taqaanaa, laakiin in la ogaado ardayda cusub ee jaamacadda soo gashay aqoontooda, heerkooda aqooneed meeshuu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale in waxa weeye markaa la ogaado ardayda gradekeedu hooseeyaan si gaara ay jaamacaddu daymo gaara ay u lahaato oo loo dhiso aqoontooda oo qaybaha maaragtay dibloomka ee luqadaha khaasatan laga dhiso. Muhiimadda ugu weyn waa arrimaha weeye.
Waxyaabaha kale ay hadda qabatay waxaa ka mid ah inay keentay jaamacadda kusoo kordhisay waxa la yidhaahdo macalimiin tayeysan, islamarkaana waxa la yidhaahdo master iyo PhD ah. Waxaa kaloo loo sameeyey macalimiintii hore u joogay siminaaro aada u badan si waxa la yidhahdo macalinka loo tayeeyo, macalinkoo tayeysana ardayga waxa la yidhahdo usii tayeeyo. Runtii waxaa la oran karaa sanadkan waa sanadkii ugu badnaa ee ardayda ugu badnaa ee dugsiyada sare kasoo qalin jebiyey ay kusoo bireen jaamacadda. Warkaas oo ah war aada u farxad weyn. Markii hore ardayda waxay aadi jireen gobolada iyo dibadda ay aadi jireen, laakiinse ardaydu markay arkeen tayeynta jaamacadda iyo tayada hayso iyo kuliyada hayso, waxay go'aansadeen inay kusoo biraan waxaa la yidhaahdo jaamacaddooda. Sida hore loo sheegay, waxaa jaamacadda kusoo biray sanadkan 102 arday. Insha Allah admissionkiina weli waa furan yahay. Waxaan rajeyn doonaa sanadkan inay kusoo biraan arday ilaa 150 gaaraya oo ka baxay dugsiyada sare. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Fadhiisanay imtixaankii Jaamacadda Bariga Afrika ee imtixaanka aqbalaadda ardayga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo biiro jaamacaddayda ku taala magaaladayda. Markii aan arkay tayada jaamacadda gobolka iyo tayooyinka muxuu ahaa jaamacadaha kale gobolada kale, markaas isbarbar dhigay, aan ogaaday inay muxuu ahaa isku mid yihiin jaamacadda gobolkayga ku taala jaamacadaha deegaanada kale loo aado. Marka waxaan muxuu ahaa garowsaday inaan ka qayb qaato, ka mid noqdo Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah imtixaanka aqbalaadda inaan guul ka gaadho, ay jaamacaddana saa igu aqbasho. Anigu waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Buuhoodle Secondary School ee magaalada Buuhoodle.
Maxamed Faarax, waxaan ahay ardayda sanadkan kasoo birtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caawa fadhiisanay imtixaankii aqbalaada jaamacadda. Waxaan ahay ardayd kasoo baxday dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School magaalada Buuhoodle. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama deegaankayga jaamacad ka furan tahay inaan soo caawa u fadhiisto imtixaankii jaamacaddeydana aan wax ka barto, deegaankaygana aan wax ka barto. Wallahi waxaan kaga faraxsanay ma jirto caawa.
Gallay imtixaan aqooneed, imtixaankaas oo aanu ku dib ugu eegaynay aqoontaanu soo baranay, aanu kala nimi goobahaan ka soo baxnay. Marka imtixaankaas imtixaan kooban buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imtixaankaas in caawana laga qaado. Dhammaan waxaan u rajaynaya ardaydii gashay imtixaanka guul iyo inay ku guulaystaan. Aad baan u mahadsantay dhammaantood.
Ku cabiray ku hadlaya afka secondary Samatar Baxnaan Secondary School, waxaan ardayda ku baraarujinaya dhammaan intii jaamacadda gashan, alxamdulilah rabbil caalamiin, intii aan gelin waxaan ku baraarujinayaa inay soo galaan jaamacadda. Aan u fadhiisana jaamacadda aqbalaad, imtixaanka aqbalaadda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana sugaynaa insha Allah guul inaan ku guulaysano.
Barwaaqo Jaamac, kana mid ah ardayda sanadka ka baxday dugsiga sare House Secondary. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, taas oo ku taala magaaladeydii oo tayeysan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan caawa u fadhiyaa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-kii bisha 10aad imtixaankii exam admissionka ahaa ee Jaamacadda Bariga.
Waa Cali Cismaan Iscaali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.